Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada toonta. Qofkii ku riyoodo toon, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Muntakhabu lkalaam fi tafsiiri alaxlaam. Aan isla eegno waxa ku qoran kitaabka. Wuxuu leeyahay: athuumu hanaa'un qabiix. Toonta ama tuunta waa ammaan ama faalo xun. Yani qofkii ku riyoodo toon, riyadaas waxay tilmaamaysaa in oo ammaan xun lagu ammaani doono, yacni wax xun inuu maqli doono. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, innahu maalun xaraamun, waa maal xaaraan ah. Yacni tafsiirkan wuxuu leeyahay toonta waxaa lagu fasiraa maal xaaraan ah. Wa akluhu, cunitaanka toonta, madbuuqan, iyadoo karsan, yadullu cala atawbati min macsiya. Riyadaas waxay tilmaamaysaa in dembi laga towbad keeni doono. Yacni qofka haddii uu ku riyoodo asoo cunayo toon karsan, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu ka toobad keeni doono dembi. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, ana rajulan, nin, ataa Abaa Hurayra radia allahu canhu, nin ayaa wuxuu u yimid Abu Hurayra, waa saxaabiga weynaa. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas: ra'aytu kaana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku riyooday sida rasuulka sal lla alay wasalam jaalisun fi lmasjid, asoo masjidka fadhiya oo kale, waannaasu yadkhuluuna, dadkana way soo gelayaan, yusallimuuna calayhi, way salaamayaan. Yacni waxaan arkay rasuulka oo masjidka fadhiya oo kale, dadka ay u soo galayaan oo ay salaamayaan. Faji'tu, waan imid, liadkhula calayhi, inaan u galo, faidaa rijaalun macahum siyaad, waxaaba joogu rag oo karbaashyo wato. Famanacuunii, waxay ii diideen, an adkhula, inaan galo. Yacni raggaas oo karbaashyada wato waxay diideen inaan galo masjidka. Qultu, waxaan idhi: dacuunii, idhaafa, xataa adkhul, ilaa aan ka galo. Faqaaluu, waxay dhaheen: innaka akalta thuuman wataraduunii, adiga waxaad cuntay toon, wayna isoo ceyriyeen, waa iga soo buriyeen meesha, yacni way ii diiday inaan galo. Faqaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yidhi riyada markuu maqlay: haadaa maalun khabiithun akaltahu, waa maal xun aada cuntay, yacni maal xaaraan oo aada cuntay ayay riyada tilmaamaysaa. Marka Abu Hurayra ayaa wuxuu ku fasiray toonta inay maal xaaraan tahay. Sheekha meesha uu kasoo qaatay tafsiirkaas. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.